Inuu maanta dhaamo 90% ka dhaawacay iyo ka dhisaya.
Wallahi Muuse waddanka qabanaya, taasaan hubaa oo Ilaahay la ogyahay.
Waxaan isleeyahay waxaa soo baxaya Muuse Biixi, sababtuna waxa weeyaan
Dee waa nin haleeyaan baqinba.
Waxaan isleeyahay waa madaxweynaha keliya ee taladiisa ku socda.
Baan leeyahay xisbiga Kulmiye si cad ayuu ugu guulaysanayaa, waayo dadka oo dhan baa taageersan.
Nin doonaya inay cidu dhegta wax ugu sheegto mooyaane, nin iskii iyo mowqifkiisa dalka ku hagi kara.
Ugu horreyn soo dhow saaxiib.
Dhowey.
Magacaaga?
Magacayga Cabdiraxiin Daarbara.
Way Cabdiraxiin, oo horta kusoo dhowow Kow TV. Waxaan ku weydiinayaa doorashada inagu soo fool kale, waqtiga kooban inaga xigo, saddex musharax baa tartamaya doorashada. Saddexdaa musharax oo saddex xisbi ka kala tartamaya. Saddexdaa musharax saadaashaada ayaad is odhan kartaa doorashada uu soo baxaya?
Dee anigu markaan sidaa iyo sidaa u eego waa dee Kulmiye.
Way waxa ka sharaxan Muuse Biixi Cabdiyo imika madaxweynaha. Waxyaabaha aad is odhan karto uu ku soo bixi karaa musharaxiinta kale kaga duwayey maxaa ka mid ah?
Isagoo shaashax muu sii samaysan magaaladii Hargeysa, Somaliland ba saa saasuu maro, dadkii buuna baray Somaliland tan la sheegayay. Shalay ma aqoon, maantana la laqaa super Sacad Musalada ninkanoo cidna gaadhi mayso.
Way bal qodob kale oo aad is odhan karto wuu u sabab yahay in Muuse uu kaga adkaado labada musharax ee kale ama astaamo musharaxiinta kale aanay lahayn oo Muuse Biixi uu la gaariyay, ma sheegi karaysaa?
Ayo waxaa dee jirta inkastoo iminka madaxweynaha ayo in badan leere dee faanayo lalahaa ninkani waa ninka maanta haysan karaya waddankan una talin karaya dee. Intaasaan ku sheegi karaa dee ragdhexniyeedii leeyihiin ninkan uu seexan baciro la dhahaa haddii magaranaysaa loo dhiibaba dhowr dhowr waftiyo meelaha uga yimaado oo ka yar jiibsaday iyagoo ay warramayaan baaba dee ku filan ba oo ceebteena aan laga soo koobi karinba. Marka taasaan leeyahay anugu.
Waad mahadsantahay saaxiib. Farduusay, horta kusoo dhawow Kow TV. Waxaan ku weydiinayaa doorasha inagu soo socda, waqti kooban baa ka hadhay. Doorashada waxaa tartamaya saddex musharax oo ka kala socda saddex xisbi oo Kulmiye, UCID iyo Waddani, oo ay ka kala sharaxan yihiin Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Musharaxa aad odhan karto doorashada uu soo bixi karaa mar oo uu guulaysan karaa madaxweyne noqon karaa waa kuma?
Madaxweynaha Muuse Biixi baanu ku ognahay mar walba, taageersannahayna. Anigu magaalo Biixi baan ka soo jeedaa. Taageerooyin badan buu noo sameeyey, waduu noo sameeyey, halkaa 150 kuu naga raray oo imsaatan sannadood waa la rarayaa la odhan jiray. Markaa waxyaalo badan anaga noo sameeyaan ku taageersanahay, ma garanaysaa? Markaa ka ugu horreyna waa isaga. Dee wuxuu kaga wax qabasho badan buu kaga dugan yahay. Taan kuu sheegayaa ka horeysa oo u horeysa, taan mar walba ku taageersanna waa taa waddankiisa uu daacad u yahay.
Muuse.
Way Muuse sababaha uu kaga duwayay musharaxiinta kale uu ku soo bixi kara maxaa ka mid ah?
Muuse waa geesi, aad u geesi ah oo dulqaad badan oo waddanka soo halgamay. Ninka waddanka qaban kara ma jiro mood moogiye. Muuse cid kale kicin karta ma jirto insha Allah. Ilaa idinkiis Muuse soo bixi doona, taas Ilaahay ka baryaya, taasaan ku taageerana insha Allah. Muuse waxaan dooranayaa waddanka wax badan u soo qabtay oo soo halgamay, ma garatay? Alxamdulilah, Ilahay waxaan ku dooran, Ilahay ka baryanaa inuu Ilahay noo soo saaro Muuse, taas Ilahay ka baryanaa insha Allah.
Way marka laga imaado inaad sheegto inuu mujaahid ahaa, waddanka daacad yahay, waxyaabo kaloo aad odhan karto labada musharaxee kale Muuse uu kaga duwan yahay maanta oo mar labaad buu soo noqon karaya oo iyagu calaamadahaasaan tilmaamaya ma laha aad odhan karto iyagu kuwa Muusan ku haynaa maxaa ka mid ah?
Ya Muuse waxaa ka mid ah waa inaa Xamar soo weerarto, ogtahay Xamar wayna soo weerartay. Waa nin dulqaad badan Muuse, waa nin aad u dulqaad badan oo maasha Allah. Ilaahay maanta waddankan qofka maanta qaban kara ma ogiye, mood ma ogiye. Wallahi Muuse waddanka qabanaya, taasaan hubaa oo Ilaahay la ogyahayna. Qofka la qaban kara ma jiro waddankan. Nin maanta mujaahid ah, mujaahid jiro, waddan daacad u ah oo maanta waddan u halgami karo waa Muuse. Cid kale yaa isku dayin.
Anuu markaan aragtideeda qiimeeyo, Muuse Biixi Cabdi waa soo baxaya.
Waa gartay. Way sababaha Muuse uu ku soo bixi kara ee musharaxiinta kale uu kaga duwan yahay maxaad ku tilmaami lahayd?
Muuse Biixi wuxuu kaga duwan yahay ragga kale, dee waa nin hadiyo waddanka usoo halgamay. Markaa dee dhalinyartoo dhanna wada taageersanta iyo dee mar intii uu madaxweyne uu ahaa markii hore. Markaa waa intaa.
Way marka Muuse haddaan ku idhaahdo tilmaam ama wax ku qiime, maxaad ku qiimeyn lahayd? Shakhsi nooceeye intaad ka taqaana adigu?
Anuu intaan ka aqaano dee waa shakhsi waddankiisa soo halgamay, dadkana wax u qabtay. Dee madaxweyneyaashoo dhan qalaado ka dhacaa.
Ninka intuu madaxweynaha hadduu khalad ka dhacay dee loo qaban maayo. Marka nin wanaagsan inuu yahay bay ila muuqataa aniga.
Horta taa haddaan isku dayo, horta Kulmiyaa soo baxaya, waan hubaa inuu soo baxayo Kulmiye.
Muuse Biixi Cabdi oo marlabaad soo baxaya baa tiri. Astaamaad odhan karto uu kaga duwayay labada musharaxa kale ee la tartamaya oo Muuse uu leeyahay uu ku soo bixi karaa maxaa ka mid ood sheegi kartaa?
Horta Muuse maad garanaysaa, ciidanku jecel iyo qaranka ma caaya, ciidanka horta Cirona wuxuu caaya ciidanku caaya, mar walba ciidanku aflagaada ma arki mayso Ciroo tigee jiida, laakiin Muuse mar walba ciidanka uu dhiirigeliyaa, wax walba uu siiyaa, wuu taga, uu soo booqa, laakiin Ciro ma taga, taa ma sameeyo.
Marka taasuu Muuse ku guuleysan karaa.
Taasuu ku guuleysan karaa Muuse.
Waxyaabo kale ma sheegi kartaa uu ku soo bixi karo Muuse?
Dee wuxuu ku soo bixi karaa qadiyadda Soomaaliya isagoo waa ka dhan. Muuse mar walba wuxuu jecel yahay waddanka in la aqoonsado. Cabdiraxmaan Ciro waa kii diiday heshiiskii lala galay Itoobiya, markaa Muuse soo baxay aan isleeyahay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan dhowahay anigoo ku dhow Kow TV. Waxaan isleeyahay doorashadaasi waxaa ku soo bixi kara xisbiga Kulmiye, maadaama uu wadanina aanu dab yar shidayn, laakiin anigu waxaan isleeyahay waxaa ku soo bixi kara xisbiga Kulmiye.
Waay, oo Muuse Biixi Cabdi uu ka sharaxayo hadda madaxweynaha. Waay, marka waxyaabahaas odhan karto labada musharaxee kale uu kaga guuleysan karaya doorashada oo uu kaga fiicaya maxaa ka mid ah aad halkan ka tilmaami karaysaa?
Waxaan ka tilmaami karaa horta xisbiga waxaa musharax ka madaxweynaha iminka Muuse Biixi Cabdi, kalsoonida ay ku qabaan shacabku guud ahaan lixda gobol ayaan iska odhan karaa wuu ku soo bixi karaa, maadaama ay dad fara badani taageersan yihiin, gobolladu ay taageersan yihiin, dad shicibku ay taageersan yihiin, ay kalsooni ku qabaan. Taasaan aniguna kalsooni ku qabaa inuu soo baxayo.
Waay, hal astaan ood odhan karto Muuse uu kaga duwayay labada musharaxee kale ee la tartamaya maxaad odhan lahayd astaantaasuu Muuse leeyahay aanay musharaxiinta kale lahayn oo dadweynuhu Muuse ku dooranayaan?
Waxaan isleeyahay waa madaxweynaha keliya ee taladiisa ku socda, ee ra'yigiisa ku socda, ee aan ma garanaysaa caaqil la tashan, oday la tashan, ee rayigiisa caadiga ah ku socda, rayigiisa saxda ah, isagu taladiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa saxda ah ku socda. Taasuu kaga duwan yahay baan odhan karaa.
Way, marka taasuu ku soo bixi karaa Muuse?
Taana wuu ku soo bixi karaa, waxqabad uu qabtayna wuu ku soo bixi karaa oo ummadda uu soo qabtay.
Way, aad baad mahadsantahay. Waad mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum.
Doorashada musharaxa aad odhan karto maanta uu soo bixi karaa oo uu guuleysan karaa waa kuma?
Waa Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi weeyaan.
Way, Muuse waxyaabaha ama aad ku dooratay ama aad odhan karto uu kaga duwan yahay labada musharaxa kale la tartamaya oo uu ku soo bixi karaa oo uu kaga fiicaya maxaad ku tilmaami lahayd?
Xisbigan u cudee Faysal Cali Waraabe, isaga qudhadiisu ma aha qof dhib badan, waanu qaataa go'aanka sharciga iyo muwaadinimadaba aad buu u qaataa, dadkana wuu raaligeliyaa, wuxuu galana wuu ka soo noqdaa. Laakiin xisbiga Waddani xisbi maanta loo badheeri karo oo maanta lagu dhiiran karo ma aha, dalka iyo dadkana wuu dhibayaa. Annaguna aad baanu uga muraara dilaacsannahay maanta, Ilaahay inuu nasri u soo rogina anigu ma garanayo. Marka waxaan dadweynahan leeyahay reer Hargeysa, wixii idinka idin hagi kara ee aad garataan inuu waddankiina ma garanaysa waxqabad u qabanayo oo cadowgana idinka caabiyaya ayaa maanta lagu dhiiran karaya. Oo Muuse Biixi wuxuu qabanayaa maanta, ictiraafkiina wuu soo dhow yahay, doorashadiina way soo dhowdahay, arrin waliba way isqaabilaysaa insha Allahu bidmillahi kariim, cadowgii baa laga guulaysanaya. Marka annaguna saasaanu ku ducaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim.
Waay, astaamaha haddaan ku idhaahdo oo Muuse Biixi Cabdi aad odhan karto uu kaga duwayay labada musharaxa kale aad tartamaya waad tilmaami kartaa waa maxay?
Horta lamama simi karo oo waxaan loo simi karin. Waad ogtahay waxaa dadka ku dhacay, waad ogtahay maanta, waad ogtahay waxa ina haysta, waad ogtahay dad inay inoo hanjabayeen, waad ogtahay ciidamadeenni waad ka warhaysaa, dalkeenni halku gaadhsiisay waad ka warhaysaa, hanjabaadda faraha badan leh, rayiga magaalada la ixtiraami waayey, dalka la ixtiraami waayey, waad maqlaysaa. Marka kolnaba uma sinaan karaan oo waad arkaysaa Ciro iyo uma sinaan karaan. Maxay leeyihiin saddexdaa musharax, labadaa nine Muuse Biixiyo in Cali Waraabe, labaduba dalka way danaynayaan. Muuse Biixina waxqabadkiisu 90% way muuqataa. Wakaa maanta ku dhiiraday inuu Itoobiya u galo, wakaa ictiraafkiisa u hagaajinaya, wakaa habeen iyo dhaarba u taagan dalka, wakaa ciidamada u taagan. Waxa weeyaan dabka qolada oogaysa habeenna looma codayn karayo, waana lays og yahay. Dad badan baa carruurahoodii laga wada haystaa oo muraaro dilaacsan oo kabidan. Waxa weeyaan maanta waxyaabaha ka dhacay waddankeenna faqash nagumay samayn, saasoo kalena inoomay gelin. Marka horta ninka Ciro la yidhaha ma helayo, habeenna ma qaadanayo.
Ma dhacayso inuu haddii la leeyahay uu qaato Ciro, laakiin anigu Muuse Biixi waxaan ugu ducaynayaa, anigoo reer ahaan u eegayno, iga wallaahi oo iga bilaahiya oo iga tallaahiya, inuu maanta dhaamo 90% ka dhaawacay iyo ka dhisaya aanan meel wada u dhigmin.
Waran saaxib, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Mahdi baa la dhahaa.
Way Mahdiyo, horta kusoo dhow Kow TV.
Waan dhowahay walaal.
Waxaan ku weydiinayaa su'aala. Doorasha nagu soo socota, waqti kooban baa inooga hadhay. Doorashada saddex musharax baa tartamaya, Kulmiye, UCID iyo Wadani. Musharaxa aad odhan karto doorashada uu soo bixi karaa kuma noqonaya?
Walaal, horta waan dhowahay, TV-ga kow waan ku dhowahay. Anugu kulle siyaasi iska yar baan oo dee waxaa aan iska feedhiraada, laakiin waan galgal badana. Haddii maanta saddexdaa musharax ee tartamaya haddii la eego, waxaan isleeyahay waxaa soo baxaya Muuse Bixi. Sababtuna waxa weeyaan maanta dee waddanka difaac uu u baahan yahay iyo qarannimo iyo furinaan inagu furanya dagaalo. Marka hadda ninka ka bixi karaa waa Muuse Bixi uun. Insha Allah Muuse Bixi baan dooranana.
Way Muuse, markaa astaamaad odhan karto labada musharaxee kale la tartamaya uu kaga duwan yahay aad tilmaami lahayd ma jiraan?
Horta wallaahi haddaan islaawo astaamahaas kaga duwan yahay, waa nin adag horta kow, oo maxaa yeelay waddanka maxaa yeelay waxyaabo badan baa isagu intuu joogay madaxweynaha madaxweynayaasha hore aan ku soo maray isaga soo maray. Kow horta waxaa ku furmay COVID-19 kii oo u adkaystay oo waddanka xaaladaada kala baxay, abaari buu kala baxay, dagaalkii huwan oo dhan isku soo raacday oo halkaasoo dhan laga wada maray buu ayuu isku soo raacay. Markaa ninka intaasoo dhan nagala bixi kara oo SNM ka soo mid ahaa ayuun baan dooranaa insha Allahu tacaala. Intaasaanu kaga duway musharaxiinta kale.
Waxaan ku weydiinayaa doorashaa nagu soo socota, waqti kooban baa inooga hadhay. Doorashada waxaa ku tartamaya saddex musharax oo saddex xisbi ka kala soco doorashada madaxtooyada u tartamaya. Saddexdaa musharax, musharaxeed is odhan kartaa doorashada u guulaysanaya uu soo bixi karaa?
Waxaa ku guuleysanaya xisbiga Kulmiyaa ku guuleysanaya, xisbiga Kulmiyaa ku guuleysanaya. Waxaana weliba aan leeyahay xisbiga Kulmiya si cad ayuu ugu guuleysanayaa, waayo dadka oo dhan baa taageersan, waa xisbigii ummadda. Markaa saasaan anigu leeyahay ugu guuleysanayaa.
Way haddaan ku idhaahdo astaamo uu kaga duwayey labada musharaxee kale Muuse Biixi oo hadda madaxweyne aad odhan karto labada musharaxee kale ma laha laakiin isagu uu leeyahay uu kaga duwayey, maxaad ku tilmaami lahayd?
Muuse waa nin dalka iyo dadkaba isku haynaya, waa nin mujaahida, sidaasaanu ku dooranaynaa. Dalka iyo dadkaba isagaa isku haya, wax badanna uu qabtay ayaan leeyahay.
Way haddaan ku idhaahdo shacweynaha codbixiyaasha reer Somaliland codka bixinaya fariin u dir, maxaad odhan lahayd?
Fariinta aan u dirayaa waxa weeyaan xisbiga Kulmiye ha taageeraan dadku, codkoodana ha siiyaan, saasaana dadka ugu aan ogeysiinaya.
Walaal, waxaan taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku guulaysto doorashadan iminka, maadaamuu aqoonsigii ifaalihiis ifayoona doonayo maalmahan dhow farxad weyn bulshada Somaliland inay ku faraxdo hamiga iyo juhdiga culus uu geliyay aqoonsiga Somaliland. Isagaanu taageersannahay, isagaana nugu celinaa hadduu alla yidhaah shanta dambe isagaan nugu celinaa.
Way waan gartay. Astaama aad odhan karto musharaxaasi uu kaga duwayey labada musharaxee kale oo aad noo sheegi kartaa ama halkan aad ka sheegi kartaa ma jiraan?
Astaamuhu kaga duwan yahay waxa weeye waayo aragnimada, aqoonta siyaasadeed iyo xidhiidhka caalamiga ah wuu kaga duwan yahay labada ninba. Midna waa injineer, midna waa ninkaa tii Soomaaliya ugu dambaysay xukunba laguna aamini kari waayey baarlamaankii, oo waa ninkii arkayay meel walbood ka aragtay isagoo feertamaya. Nin xil qaadi kara maaha, nin dalka lagu aamini kara maaha, nin doonaya inay cidu dhegta wax ugu sheegto mooyaane nin iskii iyo mowqifkiisa dalka ku hagi kara maaha. Dee qofka la dooranayaa waa madaxweyne. Markaa dee annagu dooni mayno nin la doonaya in cidu wax u sheegto, madaxweyne ka dhigan mayno. Ra'yigayga waa noocaa. Markaa waxaan leenahay madaxweynaha iskii codkiisa iyo hamigiisa ku meel marinaya la doonayo inuu tartan in loo codeeyaan doonaynaa, maadaamuu aqoonsigii meel fiican maraya, wiiggan ugu dambeeyana ay hadduu alla yidhaa yudu natiijadii codbixintii ugu dambeysay akhrinayso.
Way waxaan kaloo ku weydiin lahaa ugu dambeyn, doorasha soo socota haddaan ku idhaahdo shacbiga Somaliland codbixiyaasha fariin u dir, maxaad odhan lahayd?
Markaas shacbiga Somaliland haddaan fariin u diro, waxaan leeyahay walaalayaal, dalka hami fog baa dee loo leeyaho, dalka waa loo dhintoo horumar iyo higsi bay doonaynaa. Nin kastoo awlaad iyo dalkan dee lexejeclo kaliya waxaan leeyahay walaalo Muuse u codee, madaxweynaha u codee. Nin maanta cusuboo meel dhow doonaya inuu wax ka bilbilaabo uma baahnina. Waxaynu u baahannahay ninka ajendaha wata ee caalamkii iyo dunidii ay wax isla og yihiin ee aqoonsigii albaabka taagan yahay, kaa u codee baanu ku leenahay hadduu alla idhaa saas.
Way Axmedow, soo dhawow horta Kow TV ku soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa doorashaa nagu soo socoto, waad fahansantay soo maha?
Saddex musharax baa tartamaya, saddex xisbi ka kala tartamaya. Musharaxeebaad is leedahay doorashada uu guuleysanaya uu soo baxaya?
Kulmiye, insha Allah.
Way, sababahaad Kulmiye is odhan karto uu ku guuleysanaya waa maxay?
Waa dalka way anfaco, waa kan dalka hagaajiyo, dalka way hagaajiye, waa kan, waa nin fiican haleeya saa weeyaan.
Way, asxaabta adiga kula da'daa maxaad kula talin lahayd inay aya doortaan?
In Muuse Bixi doortaan, lagu rido codka ayaan dooran lahay.
Way, marka maxaad ka taqaanaa Muuse musharaxa? Astaamaad ka taqaanad odhan karto musharaxiinta kale uu kaga duwayay maxaa ka mid ah?
Dee waa nin haleeyaan baqinba,